Maadaama aadna sugootinaysid oo safar aad tahay, ninka la yidhaahdo Baabajey markuu baxay wuxuu dhahay cumraa aadaa, waa soo laabanaa, mana soo laabanin. Bixitaanka adaad aad bixaysid, ma laga yaabaa inaad soo laabanin oo toos xagga aa u joogtid?
Dadaa waxay aaminsan yihiin, dad badan oo asxaabteeda ama Yurub ama meelo qaar jiraan waxay dhaheen Baabajeeyo hal lug leh Yurub oo imaaday, adoo laba lug iyo calool leh maxaa u imaan weysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saaba Cawaale Aadan. Kabtanka aada kuu soo dhaweyna, marna aftigeyga qaaligaa tahay.
Thank you.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunka yaa ugu jeceshahay Allah ka soko?
Horta adduunka waxaan ugu jeclaa hooyaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed. Halka aad naga daawanaysiin waa Dadnimo Production page iyo YouTube. Barnaamijka caawa aan idin wadno waa La Sheekayso Dadka Caanka ah. Waxaan dhex joognaa hoolasha waaweyn ee quruxda badan, mid ka mid ah Istanbul, hoolashooda Istanbul Restaurant. Ma ahan waxaa idinkaga faaloo karo. Waa inaad dhex imaatiin keliya ku arki kartiin qayb maqaayad, qayb hoolal aroosyo lagu dhigo, hoolal shirarka gaarka lagu qabsado. Indhihiina idin macalin ah. Caawa lajan lajan dhaafay aa marti noo ah oo aan si shido badan iyo dhib badan aan halkan kusoo fariisanay. Weliba waqti fiicanuu noo huray, asoo weliba xaalado ku xirxiran yihiin, xaalku jiq ku yahay. Wallaahi bilahi, kabtan, aada umahadsan tahay. Caawa wuuna sharfay. Teeda kale, Kabtan Baara yuu idin dhuumanin, waa lafdhabarta Dadnimo Production. Dadnimo Kabtan Baara hadduusan jiri lahayn, xaqiiq ma jiri lahayn. Waa mahadsan tahay, kabtan. Caawa barnaamijka aan idin wadno, horaa idinkugu sheegay, La Sheekayso Dadka Caanka ah waay. Kabtan Baara marti inoogu ah. Kabtan, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibkey, marna nin aada iigu weyn. Adiga asxaabtaada aadaan ii salaamaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa dadkan quruxda badan iga hor muuqda, gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira. Iyagana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Waa sheekeysanaynaa, qof walba qofka kaloo baranaa. Marka waxaa waaye caawa barnaamijkan horaa u sameysay, anigana farxaday ay tahay inaan qayb ka noqdo.
Sax. Barnaamijkan qof walba oo taageero Kabtan Baare ah caawa u furnaay, laakiin waqtigaa idin haleeli waa, anagana ogeysiis idinma siinin. Waa socon doonaa, waa kasoo qaybgeli doontiin, waan idin sheegi doonaa kabtanka markii booska uu ka baxo. Dad kalaan haddana balami doonaa. Su-aalo walbo aa qabtiin, habeenka barnaamijka uu dhacaayo hoolkaa la idin tilmaamaa, invita meel ka qaadanaysiin, waa imaanaysiin. Qofka markaas balansan su-aasha qalbigiina ka guuxaysa aa weydiinaysiin. Wejiyada quruxda badan aa ujeediin oo idin muuqda, qaar kamid a tiimka ku jiro. Caawa waxay rabaan kabtanka inay su-aalo weydiiyaan ayaga ka dhex guuxaayo, asigana wuxuu diyaar u yahay inuu su-aalahaas ka jawaabo. Soo dhawaada, aan idin kala dhexbaxo. Waxaan rabnaa wiilka ugu horeeyo ee raba inuu kabtanka su-aal weydiiyo waa kee?
Ugu horeyn, DJ kabtanka waa idin salaamay. Magacayga waa Maajid Axmed, waxaan ka imaaday degmada Dayniile. Fahanti? Su-aal rabaa kabtanka inaan weydiiyo. Kabtan, waxaa tahay nin caan ah oo malaayiin qof ku xiran yihiin, fahanti, half million. Waxaa tahay nin soo saara dhalinyaro badan oo hadday ahaa lahaayeen fan, hadday ahaa lahaayeen kuwa talent leh. Waxaa aragnay dhalinyaro badan oo barnaamijyada kugu xiran oo haddii la yidhaha YouTube, haddii la yidhaha back Facebook iyo page iyo TikTok. Maxay u dhici weydeed, kabtan, dhalinyaro badan oo waxaa jiraan oo talent leh oo fanaaniin ah oo heesi karaan? Maxaa u dhici weyday, kabtan, inaa soo qabato, aa garab qabato? Am waxay u baahan yihiin dee waxaa jira dad duruuf baa iska jirto. Maxay u dhici weyday inaa dhalinyartaas Ilaahay cod siiyey, talent siiyey, inaa soo garab qabato ilaa maanta heer, inkastoo aa soo gacan qabatay oo aad dad bartay? Maxay u dhici weyday ilaa inaad sii wadid nimankaas ilaa fanaaniin maanta iyo dalka usoo bixi karaa inaa ka dhigto? Maxay u dhici weyday?
Horta waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Horta aan horta inaan fanaaniin soo saaro barnaamijkaas uma sameynin. Aniga waxaan soo barnaamijkaas aan u qabtay ama aan u sameynayay in dad codkar ah meeshay tagaan beri ay hadli karaan, bulshadan wax u sheegi karaan darteedaan barnaamijkaas u qabtay. Barnaamijkaas markaan qabtana dad badanaa ka soo baxay oo maanta magaaladan laga yaqaano oo ma aragtay YouTube-keyga hataa maanta sida aan liiga yaqaano si ka badanaa iyaga looga yaqaanaa. Muhiimadda u qabanayana ma ahayn ani inaan fanaan soo saaro. Waxay ahayd muhiimaddeeda dad codkar ah oo beri ma aragta hadday meel istaagaan dadka la hadli karaan.
Ninkii markaas fannimo u baahan ama jecel inuu fanka noqdona, go-aanka qaar asaa iska leh. Dhalinyaro waa isku keenay, hadda qaarkood fanaaniinay noqdeen. Heesooda heese laga daba dhacay noqdeen. Tan kale, mar walba aniga shaksi walboo rabo inuu wax ila duubo ama jecel ama degmo walba joogana, aniga waa u taaganahay. Intaanba waxaan ku keenay inay ila soo xiriireen, intaan in ka badanna way imaanayaan. Mar walbana waxaa muhiim ah waxa aad tahay keliya, maaragte, inaad mar walba dadka adiga kugu xiran aa u sheegtid. Mar labaadaan kugu celinaa, ani fanaaniin ma soo saaraynin. Waxaan rabay dad dadka la hadli karo, xaqiisa dhacsan karo. Maanta haddaad tahay nin hadli karo, qof wax kaa bedeli karta ma laha. Aniga ulajeedkayga inaan fanaan soo saara ma ahayn. Wuxuu ahay dhalinyaro dadkana ka qosolsiin karo, anigana ma aragtay wax badan aan isla qaban karno in meesha aan keenay eed. Waanu ku guuleystay, dad badanaa garab igu siiyey oo hadda qaarkood inta wada fadhiyo. Muhiimadeedana waa taasay ahayd.
Aad waa mahadsantahay.
Gabdhaha aan siino.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacay waa Nij Caali Cashuur. Kabtanka iyo DJ waa idin salaamay, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Kabtan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bulsho badan baa kugu xidhan oo gaadhaysa half million. Bulshadaas dhan waxay ku yaqaanaan Kabtan Baara un. Ma noo sheegi kartaa magacaaga saddexan?
Horta aad u mahadsan tahay. Asxaab badan oo aniga igu xiran ama dadka hore aan waqti isla soo qaadanay, magacayga aaday u yaqaanaan. Aniga magacayga Qaasim Sidoo Xuseen waaye, oo ku magac dheer Baaruud. Playerna waa ahay, then Baaruud banooniyu dheeli jiray. Kabtan Baarna waa kabtanka hadda nii hortaagan oo social media ku jiro.
Okay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waa su-aal iska kaftana. Goormad bilowda dheyla cunuga?
Waa su-aal aad u wanaagsan waaye. Maanta caawa waxaa la qof walba waxa ka dhex guuxa ha ku weydiiyo. Dheel cunuug waxaan bilaabay nin saaxiibkay Baabajee ee dhahaan, hadda Allah u fududeeyo. Waa Jarmalkuu joogaa, soo jecel yahay Allah u yeelo. Dheel cunooga asaana bare. Ana dheel hal lug la cunaan kasi jira maahane, neefdha in lasoo dhigo meesha oo beeshin ku jiro asaa keenay, asaana i bare.
Ugu horreynta waa idin salaamay. Magacayga Zaki Abdul waaye. DJ iyo kabtanka idinkana waa idin salaamay. Su-aasheeda waxa waaye, kabtanka waxaa tahay nin bulshada aad ay wada yaqaanaan, dad ka badan half million ay ku xiran yihiin. Su-aasheeda keliya waxa waaye, yaa kugu dhiirigeliyey heerka aa maanta joogto ama heerka aa maanta taagan tahay? Qof kugu dhiirigeliyey ama qofka yacni hore u soco ku dhahay yaa waaye? Waa mahadsantahay.
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Su-aal fiican ay weydiisay. Maanta horta wax walba aan ahay horta waa qadar Ilaah waaye. Ilaahay ma aragto wuxuuna sababin horta ma dhaco. Qofkii igu dhiirigeliyey oo aniga mar walba garabkayga taagan, talo iyo tusaale isiiyo, xaaskayga waaye. Waxaan ku dhahay wax kale ma aha. Aniga markaan soo baxaayo, gurigeyga aan ka soo baxaayo, markaan wax duuwaayo waa la tashtaa, wax walba aan sameynayo waa la tashtaa. Noloshana waxay ku qurux badan tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dumarka horumarkaaga sabab uma noqon karo, laakiin annaga wayna dhashay, waynala dhalatay, waa dhalnay, ma fahantay? Marka mar walbana haddii gurigaaga aa garabka haysatid, cid aa u baahan tahay ma laha. Aniga muhiimadda koowadaa waxay tahay gurigeygan garabka haystaa, she is my wife, ilmaheyga, walaalaheyga iyo familkeyga intaba ma aragtay. Waxaan ahay ninay ma aragtay mar walbo familkiisa la tashtaa ahay. Social media markaa ku jirtidna caqabado badan uu leeyahay. Aniga waxaan ahay ninka keliya oo ilmihiisa aan social media lagu arkin, xaaskiisana lagu arkin. Waxaasna waxaan u sameeyey wax kale ma aha. Familka social media way ku jiraan, guriga iyo waxbarashadooda aa ku filan, intaasaa social media u ah. Aniga Kabtan Baara anaa ku rafanayo social media, anaa ku dhex rafanayo. Qof walbo maanta aa aragtid Inuu horumar sameeyana waa in garab ama familkiisa oo ka helaa ama xaaskiisa oo ka helaa ama walaalkiisa oo ka helaa. Sometime way jirtaa dhalinyaro asxaabteyda ah oo mar walba i dhiirigeliyo. Dhiirigelintana ma aha in qofkan wuxuu rabo uu kuu sheego. Marka ko inaad aaminsan tahay waxaa tahay in adiga aad ma aragta iska dhigi karto, qofna aana kaa dhigi karin. Aniga waxaan ahay nin dantiisa yaqaano, waxaan ahay faa'iidadiisa nin yaqaano, wixii iiroon iyo wax kalaan kala aqaanaa. Dhiirigelintana mar walbana waxaa muhiim ah in oo kasoo bilaabmo guriga. Marka saaxiibkay, aada u mahadsan tahay, su-aal fiicanaa i weydiisay. Mar walbana waxaa muhiim ah shaksi walba social media ku jiro waxa asaga uu yahay qofaa ka dhigay, inuu qofka asaga ka dhigay oona qarin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Anise Cabdiqaadir, dadku waxay ii yaqaanaan Anise Liza. Adii DJ Captain Bara waa idin salaamay. Sharafi karaama ii tahay inaan su-aal ku weydiiyo, maadaama aad tahay aabo Soomaaliyeed, haddana gaar ahaan tiimka markaan nahay aabaheena aad tahay oo sida waalidkeena camal noo ilaalisid, yacni mar walba noo waanisid. Haddii lagu dhaho yacni tiimka ahaan ama Soomaalida guud ahaan oo dhalinyarada hadda social media jecel ay kusoo biirayso, waana si ama maaragtay waxyaabo oo ayaga anfacaya, maadaama aad yacni social media xilli hore soo gashay ee aad maaragtay qof la yaqaano oo million, markaan ani ma dhahayo half million, million ku xiran, yani waayo qofka keliya oo goodka keliya haysta Muqdisho tahay. Qof adiga maanta kugu soo gaaraya muuqaal soo dhigid ama editing ama waxyaabo adiga aad maaragtay maanta samaysid, qof kugu soo gaaraya Muqdisho ma joogo. Gaar ahaan dadka waxaan ka hadlayaa oo Muqdisho ka bixin oo weligooda yacni reer Muqdishaawiga kooytada kama hadlayo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaad nagula talin lahayd dhalinyarada hadda social kusoo biiray haddaan nahay? Wacyigelintaad na siin lahayd maxay ahayd?
Anisaliis, horta aad u mahadsantahay walaashay. Qof aad maaragta agteeda ku weynaad tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Dhalinyarada social media soo geli doonta ama kuwa hadda ku jiro, aniga la talinaan siinaa. La talinta aan siinayo waxay tahay, social media qaabka adiga aad usoo gashid aad ku soconeen. Haddii aad ku soo gashid waxyaabo aana loo baahnayn, maalaayacni ah, haddii adiga aad isku daysid inaad soo gudbisid, dadkaa ku nacaya. Haddii aad social media inaad ku jirtid adoo dhalinyaro ah, midda koowaad waa inaad qabiil aad ka fogaataa. Midda labaad waa in dulanka aad iska dhaaftaa. Midda saddexaad, qof dantiisa yaqaana inaad tahay. Social media intaas waaye. Social media haddii aad nin nadiif aad tahay, qalbigaaga uu wanaagsan yahay, ahlu salaad aad tahay, haddii maanta wax ahlaysid aad dhihis waxaan ahlaysid iyo ku noqonay familkaaga ku laabanay. Adi hadda wax ku dhihis familkaaga ku laabanay. Haddii familkaaga ay ku laabato, sharaftaadi iyo sharafka familkaaga meesha ku baabi'isay. Dhalinyarada jecel hadda social media ku jiro iyo kuwa kusoo biiri doonaba, aniga hal talaan siinaa: qof noqo Ilaahay ku xiran horta kow, qof noqo ahlu iimaan ah. Ha ka fikirin danteeda bes, adiga dantaada bes ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa qofkan saaxiibkaaga ah iyo qofka kula dhashtay. Maanta annaga badanaa waxaan isla duubnaa dad waxaan ahay dadka iskugu dhow. Ma rabtaa social media inaad ku jirtid, afkaaga ha iska gaabnaado. Maku dhahay qof ha iska dhicin, qof ku dulmiyo, laakiin social media wuxuu ku wanaagsan yahay akhlaaq inaad ku joogtid. Haddii hadda aad soo gelaysid iyo haddiiba aad ku jirtaba, waa aragteen social media hadda waxyaabaha ka socdo. Wanaag dadaa ka shaqeeyo, dadna xumaanay ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka wanaagga fara inaan noqono annaga. Ma fahamte? Haddii aad jeceshahay adiga shaksiyadaada inaad horumar samaysid, kaligaa wax ma sameyn kartid. Ma rabtaa horumar inaad samaysid? Ogolow qofka adiga kula mid ah horumarkiisa inaadan ka xumeen. Ogolow. Adiga beri waxaa aaminsanahay ninkaas wuxuu noqday inaad noqonaysid haddii aad kalsooni ku dartid. Annaga Soomaaliyaan nahay. Anasaliisa maanta waxaa tahay dadan kuu qorinaa magaalada joogo, aniga waxaan ahay dadaa ii qorinaa joogo, laakiin Ilaaha mar walba aaminsanahay ani. Haddii aad salaadaada iska tugtid, shantaada waqti aad iska bixisid, afkaaga oo iska gaabnaado, Oo waxba dad aad war ku darsanin, nin fiicanaad tahay. Aniga waxaan dhihi lahay social media waa meesha lagu fidnoobo, waa meesha keliya wax walba aad ku gudbin kartid oo wanaag ah. Haddii aad ugu talageshid inaad fidno le aad daba socotid, kaama haraayo. Haddaa wanaag daba socotidna ma kaa haraayo. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantihi, su-aal fiican aad i weydiisay. Thank you.
Su-aal kale kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Markaad social media soo galaysay, calooshaa ma lahay?
It's good. It's good idea. And caawa kaftameynaa, waa baashaaleynaa. And aniga sawiradeeda qaar markaa arko, ani inaan ahaynaan ku shakiyaa, waayo aniga dadka i yaqaano, Baaruud dadka ii yaqaano, waxaan ahay nin player ah, cayaartooy qaran ah, naadiga weyn faca weyn Elman usoo dheelay, kabtanna Soomaaliya, qaranka Soomaaliyana kabtan ka noqday. Mar haddii lagu dhaho qofka kabtan waayo, qof caloolle meel ma tegaynin. Marka calooshaan waxa iga soo saaraan kuu sheegaa, ani waa noogaa, ma dhargaaye cunitaanka ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay marna walaalkay Kabtan Baara, horta aad baan kuu salaamay. Horta meeshaan taagana waxaan kaga sii faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa dumaashiday iyo owlaadda saaxiibka u dhalay. Aad baan u salaamaya, halkaan baan ka salaamaya.
Thank you, aad waa mahadsan.
Horta intii magaca ma garanaysaa iyo muuqaaga taqaana aad baan u salaamin. Horta nin waxaa tahay qarankeena usoo dagaaltamay. Qaranka ma usoo dagaaltamay keliya ninka xabadda rida. Qaranku saddex buu u kala baxaa dadka u dagaaltama. Waa nin mikrofoonka wato afka uga dagaaltama oo ciidanka dhiirigeliya, iyo nin xabad rida, iyo nin astaanta halkaasna ugu xiran tahay oo kubadda cagta dheelaya oo maaragtay qarankiisa difaacaya. Lugtii baad nagu soo difaacday. Waxaan rajeynayaa afkana inaad dalkaaga ku difaaci doontid insha Allah. Kabtan, haddii aan kasoo gudbo, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Kabtan Baara saaxiibkay, ilaa qofka ma ogtaa talentiga ku jira intuusan banaanka usoo bixin ma dareemi karo inta banaanka joogo. Adiga Kabtan Baara ah, goormaa dareentay inuu talenti kugu jiro, talentiga weliba maanta aad heerka sare ku gaartay? Allah kusii gaarsiiyey mid kasii wanaagsanay.
Shaafici Shaafka, nin weyn, saaxiib qaaliya, walaal aada u qalbi wanaagsan, horta aada u mahadsan tahay. Aniga horta kula hadlaayo, waagaan playerka ahaay ama maaragtay dhalinyarada xaafadda, ninka keliya waxaan ahaay markii laisdhaho ama foorjo ama kaftan ama shactiro hadday noqoto, hadda adiga number one ahayn, number two waa ahay. Mar walbana maaragtay waxa waaye qofka markuu wax ku dhex jiro goormuu ogaanaa? Markii oo maaragtay social media oo soo galo uu ogaana. Ani markii hore waa wax waa ii fadhiyeen, laakiin social media ma jirin. Dadka qaar hadda nin inta aan ka xusaayo, marna saaxiibkay ah, marna macalinkayga soo noqday, marna player aan isla ahayn, Yuusuf Cali Nuur yu Cali. Annagoo maaragtay adiga wadamada Africa waddan kamida joogno, wuxuu dhahay, "Nihow, anagoo dhan markaa maaragtay qadada lasoo aado saana nooga qosol siisaa adi niho barooni maba lagugu talagelinba, inaa barooni dhesho ma lagugu talagelin, adiga shactiraa ka samaysan tahay." Ani ma aaminsaneen maalin inaan saa noqonayo, laakiin wax walbo waxa waaye qof walbo qofka Ilaaha wax u fududeeyo. Aniga social media intaana soo galin, company companyyaasha Muqdisho kamid aan u shaqeynayay. Markaas ma ahayn youtuberna, ma ahayn tiktokerna, ma ahayn. Marka adiga barnaamijyo badan iyaga ay leeyihiin hore u aragteen aan sameeyey, kadib aan YouTube samaystay. Ninka keliya waxaa ahaa isbuuc ku gaaray maaragtay 50,000 oo YouTube ah. Markaasaa aragtay inaan hore usii socdo aan isku dayay. Maanta meeshaan aan taaganahay, aan idinka hataa marka aniga hor imaado aniga qusulsiin karo, waxa waaye dadaal iyo juhdi iyo waqtigaan soo geliyey. Wax walba aa rabtid inaad noqotidna waa inaad juhdi aa gelisaa. Dadka qaar waxay rabaan inay juhdi bixiyaan ama ay dadaalaan. YouTube qofna waa loogu talagalay, qofna looguma talagelin. Runtaa laisku sheegaa ya. Dadka qaar way qasbanayaan, laakiin waxaa la rabaa markaa dadka soo hor istaagtid in la dhaho, "Wallahi ninkan waxaan wuu ku habboonaay." Saaxiib, aad umahadsantaa, su-aal fiican ay weydiisay. Waxaan waa xariiftanka yaraantoo kasoo bilaabmay, social mediana waa ku dhamaystiray.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta meesha fadhiso, Kabtan Baara, Team Dadnimo Production, dhammaantiin waan idin salaamay. Kabtan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa tahay qof oo half million in ka badan ku xiran tahay. Hamigaaga social media muxuu yahay? Yani ilaa heerkeerta inaad gaartid?
Horta aad u mahadsan tahay wiilka abtiga oo ahay Hanad. Su-aal fiican ay weydiisay. Ilaahay cimrigeena kama dhigo inaan social media aan ku dhamaysano. Maanta social media qof walba wuxuu ugu jiraa waxay tahay nin bulshadaas ay jecel yihiin, nin maanta dadkii wax baray oo ma aragtay inaad waxyaabo aa usoo gudbisid. Aniga hankeyga ma aha social media cimriga inta ka dhiman in aan ku jiri doono, waayo nolosha lagu sheegayo meesha lagu soo jiro Ilaaha og. Laakiin ani Kabtan Baara ahaan social media intuu i rabo aan saaxiibnahay, laakiin inaan kusii fogaado oo ma aragtay hanweyn aan ka leeyahay ma dhihi kari, waayo social media wax kooban waayo. YouTube, TikTok, Facebook, shakhsiyaad annaga camale ah iska leh. Taas waa aaminsannahay maho. YouTube-ka ninka lahaayaa waashtaba, ka soo qaad gaalkii lahaayaa waashtaba, ya gaalkii lahaayaa waashtay. YouTube meeshay ugu dhamaatay ilaa gaalka waxaa dhan isku tootoosinaya YouTube-ka lahay. Haddoo waashto YouTube waa ku deehaa. YouTube laskuma haleyn karo, aalad waaye, aalad waaye. Aaladna ninka raba inuu ka mari dhalayo ama oo isdhaho aaladaa wax badan ku qaban kartaa, aalad wax laguma qaban karo. Waxaa taqaanida wax ku qabsan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Xale Axmed Awees. Waa ku salaamay, captain.
Hal waa kaa qaaday.
Waxaa ku weydiinaa, ma jeceshahay inaa Yurubta aadid?
Su-aal fiican ay weydiisay. Maanta aniga Kabtan Baara ahaan xaqiiqdan ka hadlaa, waxa la isweydiinaayo wax runna waa. Garbahaygana malaa'igaa saaran. Maanta aniga anoo waddankayga joogo qaxooti inaan noqdo diyaar uma yahay. Sababta aan dhahaayo wax kale ma aha. Dadaa waxay aaminsan yihiin, dad badan oo asxaabteeda ama Yurub ama meelo qaar jiraan waxay dhaheen baabajeyo hal lug leh Yurub oo imaada, adoo laba lug iyo calool leh maxaa u imaan weysa? Aniga targetkayga ma aha Yurub. Aniga targetkayga waxa waaye caruurteeda inaan wax baro, caruurteeda inay wax bartaan. Maanta laba qur-aanka way dhameeyeen. Sanadkan dhammaanaya sanadkiisa kale hadduu Ilaah raalli ka dhigo dugsi sare inay dhameeyaanaan rajeynaa. Marka muhiimaddeeda ama waktigeyga Yurubka dadka meel dheer ay ka raadiyaan, caruurtaada Yurub e. Waxaan idhahay wax kale ma aha. Aniga hadda nin 40 jira ahay, 40 jira ahay, Yurubaan aaday. 10 sano ka mide in aan helo aqoonsi aan u maraa 10 sano waay. Haddii ayna ka badneen jaaba 50-a ii xiran. 10 kaloo waxaa ku dartaa xariiftan iyo wax raadis ku dar 60. Ani ilmahayga waxba uma qabanin, intaan ugu tagay wax aan u qabtay ma laha, noloshooda meel kama soo saarin. Aniga Yurubta markaa xaqiiqdan ka hadlayna, Yurubta micno ma ii sameynaya. 60 sano haddaa geshid xagga beeshin aad tahay, beeshin aad tahay, adigana waxaa u tagtay in aa horumar aad samaysto. War qof walba wuu jecel yahay wadamada horumaray in oo tago, laakiin goormee waaye? Marka ilmahaaga aqoon kuu yeeshtaan, wax badan ay qabsadaan, haddii aad nooshahay beri iyaa wax walba kaa dhigaya. Marka igama aha iska hadalna igama aha, wallaahi oo bilah oo tale saddex is ilaahi waay. Anoo noloshaan hadda aan haysto saddex waqti ee dadka wax cunaan, ani meeshaan gala wax ka cunaa. Ma dhaho hebel waxaanu ku xisaabtamaa. Aniga meeshaan galo, ama carwo ha noqoto ama maqaayad ha noqoto, beenii ma sheegaaye.
Anoona ku shilin dhiibana waxaan raba ka qaataa. Xaggaa tagtay adi saaxiibkay waa ii qoslay 2 maalin, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Adi waa ii qoslay, Yurub waa imaado, waa ii qoslay, 2 beri ii camire. Meeqaa aragteen oo inta ka baxeen Yurub markay tageen dhowr beri loo camiray kadib? Ma aragteen saaxiib? Nin walba danaa haysato. Yurub laiskuma joojiyo. Intana meesha artida wax ka cunee, waa baahanahay, gurigaanaa galee, kaasaa galee, laakiin xagga xisaab waay. Noloshaada in aad ku qanacsan tahay meel walba aad joogtidna wax muhiim waa. Aniga inta waa ku qanacsanahay. Birina meeshuu Ilaahay ii kaso oo igeeyana waa ku qancaha. Marka waxa waaye waa hala su-aashaada waa saasaan kaaga jawaabay.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay marti sharafta qiimaha leh. DJ iyo kabtanka waa salaamaya, Dadnimo Production dhammaan taageeraheedana waa salaamaya. Kabta, su-aashaa ku weydiin raba aniga waxaa waaye, nin ciyaaryahan ahayd oo banooniga in badan soo dheelay, qaran baxay, koox kabtan u ahaa. Then intaa banoonigaas dheelaysay, ma jirtaa ciyaartooy aan nacbadi yani ka horimaad inay ka hor imaadaan oo kale tusaale, iyo ciyaaryahano nacbaa ka hor inay ka hor imaadaan adi ahaantaada?
Su-aal fiican ay weydiisay. Aniga markaan player ahaay ama dad iga hor imaanayo, dad badanaa aad u necbanaay oo marka ani markiiga hore difaacna waa dheelaayo, weerarna waa dheeli jiray. Markaan difaaca dheelaayo waxaan aad u necbanaay ninay dhahaan Cabdicasiis Homey iyo Shaarkey ninay dhahaan. Way badan yihiin, dad badanaa jiray oo markaas garoomada yar hadda maqan oo Yurub jira, John ay dhahaan, iyo nin dhalinyaro hadda aad maarata banooni iskaaga fadhiista, Meeman ay dhahaan. Waxay ahaayeen dadka maarata speedka u fadhiyo, orodkana u fadhiyo oo ma aragtay qofkay qabtaan bii siinayo. Way jireen dadkaas. Waa markaas markaan difaaca dheelaayo waay, laakiin markaan weerarkaan dheelaayana dad badan way jireen oo aan markaan banooniga qabsado jaha kale aadayay. Marka waxaa waaye way jiraan. Banooni markaad dheelaysid ani keliya wax ma jirto, adi maalinaha lagu bursanaa, adna maalintaada wax bursanee. Marka waxaa waaye waa aadaa umahadsan tahay Moo Dhagax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamay Kabtan Baara. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa saaxiib oo waqtigoodii kala kaxeeyey?
Ha, maanta ani kula hadlaayo, Bulxuy markaan degnayn tiim badan ahayn oo dhalinyaro ah oo asxaabteeda ah. Maanta asxaabteedo dhan oo aniga ceeshka naga dhexeeyey, wax walba naga dhexeeyey, markaasna ninka ugu madax furan oo marmarka qaar la baaran jira ahay oo ma aragtay xariiftinkiisa oo iska badnaay. Saaxiibadii horta kheyr Allah siiyo. Dadka qaar hadda waa iska warqabnaa, dadna iskama warqabno, laakiin u yaraan inta qofood oo ma aragtay saaxiibadii ahaay oo aad iigu dhawaayeen hadda ma joogaan. Qaarna way joogaan, laakiin inta aan isdhihi karay naftaan iga dhexaysay way badnaayeen. Qaar Yurub jiro, qaar America jiro, qaar meelo kala jiro. Marka waxa waaye dan dadka ma kala geyso, laakiin marmarka qaar qof walba risiqiisa meel kaluu ka qoran yahay. Maanta haddii adiga ma aragtay Asma ah, risiqaaga haddii Canada la geeyo waa lagu geenaa. Marka waxa waaye dadka aan kala tagnay danaana kala waday, nin walbana ma aragtay lugtuu wax ka dayey. Anigana been kuuma sheegaya, biiqa ahay. Nin walbo meel tagay tahriibuu ku tagay. Ani markay baxaayeen goobjooga ahaay. Ani baddaan ma jeceli, baaldi biyaha aan ku qabaysanaan ku marganaa, ani been kuu sheegaya. Marka waxa waaye saaxiibadeen intaan ka salaamaa, dad wax badan aan isla soo qabanay ama ma aragtay nafta noo dhexaysana ma aragtay intaan ka salaamaa.
Kabtan, waa in salaamay adii DJ. Waxaan ku salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Salaan ka bacdi, kabtan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin filimaan turjumo aad tahay, filimkii kugu qosolka badnaa aad turjuntay oo weli maskaxda aana ka baxayn oo markaa soo xasuustid aad qososhidba?
Saaxiibkii, horta aad aa umahadsan tahay. Horta aniga filimada waa turjumaa, dadka i yaqaano ama dadka ay kasiin hadda ay bartaan. Aniga muturjinna waa ahay. Filin aana ma aragtay aan maskaxdayda ka bixin woo jiraa, kartoon waa kartoon waaye.
Miday dhahaan Singam waay, Caato waa askari ah. Caato askari waaye. Codkan hadda aan ku hadlayn uguma hadlaynin, cod ka duwan aan uga hadlaayay. Nin askari oo biibii waaye, waa asoo biibayo hadlaa. Maalintaa ninkaas aan hadlaayo waa biyo badanaa cabaaye, waayo asaga iska dhaaf, ul oo wataa hadlaysataa, ushana anaa u hadlaaya. Marka waxaa waaye waa kaas wax iiga dhib badnaay male. Ya kisir maa kugu tuuraa magaalada shantii nagar tuug dhan ma soo geli karo, macnaha saas camal waa hadlaayay. Qosol gaarna waa lahaay oo maaragtay markaan turjumaya asaga aan hadlaayo qosol aan dhahay, aan iska dhahay. Ma fahamtay? Waxa waaye hunguriga wax badan oo ku baraa, ma fahamtay? Adoo hal qofood 10 qofood noqone hunguri le waay. Beentee miya? Adba maxaa ku hay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saaba Cawaale Aadan. Kabtanka aada kuu soo dhaweyna, marna aftigeyga qaaligaa tahay.
Thank you.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunka yaa ugu jeceshahay Allah ka soko?
Horta adduunka waxaan ugu jeclaa hooyaday. Wayna ii nooshahay, Ilaahay ii dhooro.
Aamiin.
Muuqaalkan waxaa macquule jab ka mid inuu gaaro. Hooyo aadan ku jeclahay. Hooyaday Boosaasay joogtaa. Waa marka mar walbana maaragtay waxaa muhiim ah adduunka qof walba qof uu jecel yahay. Familkaygu dhan waa jeclahay. Qofaan necbanahay ma laha. Hooyana maaragtay waa ogtahay, hooyo wax weyn waay. Marka hooyo intaan kaa salaamaa, aadan kuu jeclahay. Inta i jecelna waa jeclahay. Waxaan kaloo aad usii jeclahay familkayga iyo qof walbo aniga i jecelna waa jeclahay.
Aada waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtanka iyo DJ waa idin salaamay. Salaan ka soo go'da kashka iyo laabta, kana udgoon saxan saxada roobka, kana jilicsan marada baatiga iyo keegala jiro. Waxaa si gaar halkan uga salaamaa kabtanka inta ku xiran, rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa inta ku xiran Dadnimo Production. Kabtanka, laba su-aal aan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama aadna sawootinaysid oo safar aad tahay, ninka la yidhaahdo Baabajey markuu baxay wuxuu dhahay cumraa aadaa, waa soo laabanaa, mana soo laabanin. Bixitaanka adaad aad bixaysid ma laga yaabaa inaad soo laabanin oo toos xagga aa u joogtid? Xogaha yacni aadaa uga walwalsanahay, waayo waa ku weheshanaa, waa ku jecelnahay.
Kabtan, aad umahadsantahay. Su-aasha koowaad haye, tan labaad?
Su-aasha labaad marka hore tan iga jawaab.
Okay, saaxiibkay, nolosha maaragtay marba noocee maaragtay kuu soo maree. Nin calooshiisa banaanka ee taalo, nin calooshiisa banaanka ee taalo ma danaysan karaa?
Maya.
Aniga caloosheeda banaanka taalo, meesha carruura iga joogto, Ilaahay sugaayan ka sokoona aniga sugayaan, ma fahantay? Go'aamadeeda ma aha aniga inaan hadda baxo oo go'aankaygana aan go'aamo kale inuu igu dhashtataa ma aha. Wax aniga mar hor igu dhalan waayo hadda ma igu dhalanayo. Aniga beenkuuma sheegaaye, adduunka qof walba qofuu fiirsadaa. Aniga Yurub ama meel walbo maalin waa tagaa, maalin waa tagaa, laakiin aniga hadda go'aamada qaar oo aan ku dhahaayo waa bixi rabaa, safaraan u socdaa, safarkeyga kadibna meelaan usii socdaa ma ku dhahaaye, waayo aniga dadka hortooda fiiriya ma ihi, gadaashii wax yaalaan ogahay. Marka waad dareemi kartaa gadaashii mar haddii aan ku dhaho nin wax badan isku haya ahay. Aabbo, hal aabbo kelimiya, aabbayaal, aabbo badanaa ahay. Waayo markii adiga maanta caruurtaada keliya aynay ahayn oo walaalahaaga iyo dad kuu dhow oo ma aragtay adi qof ay ku fiirsanaya aad tahay, go'aamo qaar ma qaadan kartid. Marka waxaa waye saaxiibkay, meel ma u socday inaan nila joogle ma rabtiino?
Haa. Inaan nala joogto.
Bes bil walba lacag ii qora, meel miniga aadaya.
Meel nala joog, aad iyo aad inaad nala joogtid. Jiro jiro joog. Kabtan, aada u mahadsan tahay, su-aashu ay iga jawaabtay. Waxaana tahay mar player tahay, Mar waxaa tahay turjumaa, odeeye film, mar waxaa tahay dhiirigeliye, mar waxaa tahay youtuber, mar xitaa fanaan waa tahay. Wax aadan ahayn ma laha. Yani ninka keliya, maasha Allah, waxaa tahay nolosha midig iyo bidix la aadi karo oo la dheeli karaa tahay. Su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay su-aal qalbigaaga taabanayso. Ma jirtaa hooyo macaan tale ay ku siisay oo haddii aad xasuusato aad la ilmeynayso?
Ha.
Ii sheeg taladaas dii jirto.
Horta ana horta fanaan ma ihi, laakiin youtuberna waa ahay, player horna waa ahay. Hooyo mar walbay talana siisaa. Hooyo hal taliya hal talo kuma siiso. Mar walba hooyaday aan la hadlo ama mar walba aan ismaqalno, waxay dhahdaa: "Ummadaada hooyo aabba Allah kaaga dhigo." Wax kalena iima dhahdo, waayo aniga muslim dhib ma ihi. Maanta meel walba aan tagana, ama Yurub ha noqoto ama ha noqoto Africa ama Muqdisho dhexdeeda ha noqoto, qof walboo noolo ah anigu i jecel yahay. Xaqiiqda markaan ka hadlo, ama dhalinyaro ama dad waaweyn, way jecel yihiin. Waayo dardaaranka hooyadii mar walba ay siisana waxay tahay: ummadda ha kuu sinaadaan, saqiir iyo kabiir. Midda kale aan kuu sheegaan waxay tahay, qof walboo maanta socdo ama qof walba oo maanta nool, ama hooyo ha u noolaato ama aabba ha u noolaado, saaxiib, duco waalid haddii aa qabtid, dadka taa uma ekid. Xaqiiqda markaan kaala hadlo, waayo ninka markuu ducaysan yahay waxyaabo badan adoo la sheekaysanaysidaa ka dareemi kartaa. Xaqiiqda markaan kaala hadlo, qofkii hooyadiis ay u nooshahay oo mar walba tale ay siiso, hooyo lama huraan waa. Hooyo hadday marku dhahdo, maaragtay, orod ummadaada hooyo aabba Allah kaaga dhigo, miinas waxay u dhigan tahay jannada lagu sheegaya meesha ee taala waa taqaaniin maaho, hooyada waay. Marka qof walba hooyadiisa nool waxaan leeyahay, hooyadaa 24 sac ka warqab, isku day hadalkeeda inuu mar walba kaa dhex guuxayo. Ani marmarka qaar waxaan isku dayaa haddii aan dad isqabano go'aamo qaar inaan qaato oo go'aamo khaldan aan qaato, laakiin mar walba waxaa iga celinayo hadal ay dhahdo: haddii lagaa gardaraya taa ninka gardaran adi noqo, qofka kaa gardarnaa inaa adig ka gardaran tahay noqo, iska dhaaf. Nolosha macaanteedana taas waa. Adiga Salmaan, haddaan isqabanno, aan isdagaalno, aan ogahay inaa iga gardaran tahay, waa inaa aniga adiga aan kuu sabri karaa. Biiq ma taqaanaa horta? Fuli waay maaho, geesina waa kasee. Geesi waxaa la dhahaa, ma taqaanaa? Geesi waxaa la dhahaa adoo iga khaldan ani inaan iska kaa dhaafo. Geesi ninkaas waay. Geesi inuu wax iska dhiciyo ma aha. Marka waxaa waaye qof walba wuxuu ku nool yahaba waana hooyo iyo duco hooyo. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay Salma. Qof walba oo maanta hooyo dhashay, hooyo walba oo meel walba ay joogtana, waxaan leeyahay hooyo Allah ku xafido.
Kabtan, maadaama mar kale aan kugu soo laabtay, horta Dadnimo Productionna aad baan u salaamayaa iyo saaxiibadeedan kaamirada duubaya aad baan u salaamaya dhammaantood. Kabtan, su-aasha aan kugu soo laabtay waxay tahay, maadaama aad ahayd kabtanka hore ee xulka Soomaaliya, maantana xulkeeni uu dheelo, talo iyo tusaale qaranka Soomaaliyeed ma kugu yimid?
Kabtankay, aad u mahadsan tahay. Horta qof walba oo qarankiisa matalayo ama shaksi walba oo jecel inuu qarankiisa u dheelo, horta waa inay ka go-an tahay. Horta talada aan siinayan wax kale ma aha. Anaa just player waa ahaan jiray, hadda liguma dhex arko. Waqtigan soo qaatay banoonigan, waqtigalaa qaadanaya. Waqtiga aa qaadatid buu ku egyahay, waqti kale dib ma lagugu celin karo. Aan hadda ma dhihi karo kabtan baara ahay, banoonigan dheelaa iyo haligu daray, wax ma dhihi kari. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, international team aa matalaysid wadankaaga, juhdiga ama ma aragtay raganimada kugu jirto ama xoogga aad leedahay geli.
Waxaan kaloo usii raacinaa oo talo aan siinaa, banooni keliya maahane, camal kalena maaragtay yeeshta, oo beri markaad maaragtay garoomada aad ka baxdeed, waxa adiga aad maaragtay aad wax ku qabsatid oo ama kuu noqoto hebel woo ka baxay garoomadee wuxuu qabsada la dhahaayo. Marka shaafka aada u mahadsan tahay, national teamkana guulaan u rajaynaynaa mar walbo.
Barnaamijkeena gabagabou noo yahay. Waa mahadsantihiin. Kabtan, adigana waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga oo aadna siisay. Dardaartaada ugu dambeysay oo aadna siinaysid noo dhaaf. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo videogan kabtanka safarkiisa kadib inuu imaado iyo safarkiisa inuu kasoo hormaro intuu macquul waaye. Kabtan Baara safar waaye, mana sii maqnaa doono hadduu Ilaahay idmo, asoo caafimaad qabo. Inta uu naga maqan yahay anaga cidlaan dareemaynaa. Haddii muuqaalo badan uusan asiga soo muuqanin, laakiin waxaa jiro talooyinkooda iyo tusaalahooda asiga uu leeyahay. Tiimka anshaxa aa ujeedid, gabdhaha asturnaantooda iyo xoogaa isxushmaynta waanadiisaa ka dambayso. Haddoo arka gabar sisi e woo waanayaa, geesu ula baxaa, saan wax ka bedel. Inta badanna gabdhaha si lasoo muuqdo waa aragtiin, gabdhaha sumcadda leh u badan yihiin. Kuwa kalena isma waa aragnabo, ayagana Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Kabtan, dardaartaada ugu dambaysa, hal iyo labo.
Horta saaxiibkay, aad u mahadsan tahay adiga asxaabta nagu xiran. Horta waxaan leeyahay team Dadnimo Production iyo pagekeeda horta dadaala wadiin. Maanta gabar walba oo maanta ama waxa duubta ama iyo duubin, horta gabdhaha mar walba ma xumaadaan. Dadka dan iyo duruuf ama waxyaabo qaara iska jiro. Qofna ma xumaan karo, qof bini aadam maanta xumaan lagu tilmaami kara ma jiro. Wax walbana ma aragtay qofka asaga ka gudbi karo. An talada aan siinaayo waxay tahay, adi DJ ah iyo ani Kabtan Baara, waxaan rabaa waxaa tahay inaan kuu ogolahay. Anna waxaan ahay inaa ii ogoshahay. Marka taladaan ii siinayo waxay tahay, qofka wax isla duubaysiin inaad ixtiraam gooni aad siisid, qofka maalin aad is afgaarteen hataa inaad si qalbina aa u cafisid. Adduunkan wax yar oo iska kooban waa saaxiibaan nahay. Talada aan ii siinayo, talo waxaa kugu filan wax adig kaa dhex guuxaayo. Maanta qof walba noloshiisa meeluu tiigsanaya. Hankaaga hadduu yahay han meel ku eg oo ma aragtay inuu sii fogaado aadan rabin oo maalaayacni le aad jeceshahay, maalaayacnigu ku dhammaanayo. Talada aan siinayo wax kale maaha, ama dadkana daawanayo ama idinka, waxa waaye inaad fikirtid isku day. Fikirkaagana ha noqdo fikir wax dhalin karo ama wax abuuri karo. Naftaadana horumarkeeda adaa gacanta ku haysid, adaa dhib gelin kartid, adaan horumar ka shaqayn kartid. Marka waxaan leeyahay dad aad u qalbi wanaagsan aad tihiin dadka meeshaan daawanaya ee idinka horteyda fadhiyaba, ma aragtay, sharaf iyo karaamo. Anoo shactireynayo lay aragteen, laakiin haddii si gooni lii wareysto ama wax lii weydiiyo, nin walba wuxuu i weydiiyo jawaabteeda waa siinaa, waayo waxaan inta u fadhiyo waayo. Marka Ilaahan i xafido, naftaada ku kalsoonaaw, qofka kalena u ogolaaw walaalkaa ah inuu wax noqdo. Mar walbana isku day in aad noqotid nin dantiisa yaqaano. Intaasaa muhiim eh. Marka aadaan ii salaamaa dhammaantiin.
Su-aasha ugu dambeyso waa gabagabeynay, kabtanka waa dardaarmay, laakiin hal su-aal oo waxaa jirto oo idinka dhan aada weydiinin, oo aniga kabtanka saaxiibkiisa ah, YouTubekiisa maalinka la bilaabaya ilaa hadda aana kala harin, su-aal iga dhex guuxayso. Kabtan, weli maku weydiinin, aabbo ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabbe Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo.
Aamiin, aamiin.
Been kuuma sheegaaye, u yaraan wax badan uu doogan yahay. Ilaahayna waxaa ugu baryaa qabrigiisa waasac inuu Ilaahay ugu dhigo. Aabbo wuu dhintay, waxa waaye waa Ilaah u naxariisto. Aabbihii wuxuu ahaay saaxiibkay u ahaay, aabbe keliya ima ahayn. Waxaan ahay ninka keliya oo weligiisa korkiisa aan la tumin, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, waayo labadeeda waalid aadaan u jeclaay oo mar walbana waanadooda iyo hadalkooda kama weyneyn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Waxa waaye laakiin hooyaday iyo familiyadeeda kale way nool yihiin.
Aamiin. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka meeshaan kusoo gabagabeynaynaa. Is aragti dambe oo xiiso leh.